Ma ogtahay in aad Waafi Digital Mastercardkaaga ku xiran karto PayPal si markaa aad u bixiso lacagaha internationalka ah ee kaaga baahan inaad PayPal ku bixiso? Waxaan doonaa muuqaalka inaan idin wadaago qaabka aad Waafi Digital Mastercardkaaga ugu xiran kartid PayPalkaaga si markaa lacagaha u bixiso. Soo dhawaadaan isla eegno. Si aad isugu xirto PayPalkaaga iyo markaa Waafi Digital Mastercard, marka hore waxaa u baahan tahay inaad PayPalkaaga soo gasho, akoonkaaga PayPal aad furto. Kadib markaa halkaan timaado, dhowr qaab baa jira ugu xiran karta PayPalkaaga Waafi Digital Mastercardkaaga. Soo marka ugu horeysa, home pageka markaad timaado, halkan waxaad taaban kartaa halka ku qoran tahay link card, ama sidoo kale waxaad tegi kartaa wallet halkay ku qoran tahay sare. Kadibna markaa waxaa sii dooran doontaa markaa link cardka ku qoranta halkaas sare ah. Soo halkaa markaa timaado, waxaa lagu weydiin doonaa markaa kaarkaaga nambarkiisa, nooca kaarkaaga uu yahay, xilliga taariikhdu kaa dhacayo iyo markaa security codeka kaarkaaga. Marka dhammaan xogtan waxaa ka heli doontaa applicationkaaga Waafi markaad tagto qaybta money. Kadibna waxaad click siin doontaa halkan kaarka uu ku sawiran yahay. Kadibna markaa halkan baa ka heli doontaa. Haddii meeshaas sare ee isha aad taabato, waxaa kuu furmi doona markaa informationkan, xidig xidigtoo dhan way kuusoo wada baxayaan. Kadibna marka waxaa laga doonayaa nambarka kaarkaaga, valid through meesha ku qoranta waa xilligu kaa dhacayo, iyo markaa CVV ga. Saddexdaa shay baa soo koobiyin doontaa. Kadibna waxaa gelin doontaa markaa halkan. Kadib markaa PayPal wuxuu ii sheegi doonaa in aan ku guuleystay in aan ku xirto kaarkayga PayPal. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idinla wadaago, marka aad doonaysid PayPal inaad wax ku iibsato adigoo isticmaalaya Waafi Digital Mastercardkaaga, in marka aad iska ilaaliso lacagaha sarifka ee PayPal si automatic uu kugu soo saaray. Adigoo Soomaaliya jooga, markaad doonaysid PayPal inaad wax ku iibsato, wuxuu sameyn doonaa inuu shilin Soomaaliya automatic kugu bedelo. Tusaalahaan, iminka websitekan baan doonaya wax ka iibsado, waxaa laga doonaya markaa $42, laakiin automatically PayPal wuxuu sameyn doonaa inuu shilin Soomaali u bedelo. 25,524 shilin buu ka dhigay. Marka ma garanayo qaabka conversionka uu sameynayo, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya inaad iska ilaaliso. Haddii iminka aan paymentigan saan complete ku dhaho, wuxuu sameyn doonaa markaa lacag dheeraada inuu iga jartaa dhow, oo marka conversionka uu keeno, marka isbedelka la sameynaya, lacag inay kaa go'do. Marka si taa isaga ilaaliso, marka aad sameynayso check out adigoo PayPal isticmaalaya, waxaad sameyn doontaa halkay ku qoran tahay see currency options. Kadibna marka halkan baa waxaa ka bedeli doontaa shilin Soomaaliga. Waxaa sameyn doontaa USD na ka dhigato. Kadibna marka aad tiraahdo pay in USD. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Haddii ay ku qabsato wax cilad ah ama marka aad doonayso inaad la xiriirto xafiiska daryeelka macaamiisha, waxaa si toosa ugula xiriiri kartaa applicationkaaga Waafi dhexdiisa. Keliya waxaad booqan doontaa halkaas sare ee geerka. Kadibna waxaad sii dooran doontaa halkay ku qoran tahay help. Soo halkaa markaad timaado, laba qaab baa ula xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha, ama inaad call ahaan ku wacdo. Haddii iminka call aan taabto, saa arkaystaan, iminka waxaa ii dhici doona markaa xafiiska inaan la hadlo. Sidoo kale haddii aad doonaysid, waxaad kala hadli kartaa qaybtan live chatka. Iminka live chatka haddii aan doorto, waxaa la weydiin doonaa markaa inaan geliyo xogteyda, sida magacayga, emailkayga iyo markaa telephone numberkayga. Kadib markaa start chat taabto, halkan baan kala hadli karaa xafiiska daryeelka macaamiisha, oo markaa wax kasta oo cabasho aan qabo qaab online baa laygu dhamayn karaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.